Ayaalow, raggu waa saddex: nuur iyo nal iyo naaqus. Naaqusnimada waa lala meeraystaa, dhulkaasa layska fadhiya, rag lama doondoonto. Dowladda hoose waxay noqotay meel dadka xasaanada leh ee gobolka Awdal intaa loo yeedho dad lagu yidhaahdo hebelow adu hadal. War Maxamed waa kii shalay isagoo xildhibaannimaha dadkaoo la laynayo, dhasta lahayo oo nin walba aqalka hoostiisa galay, ninkii keligii dowlad degay boolisku ahaa, xildhibaankii damqaday buu ahaa ee Cirow saacad kaga baxlaa. Ayaa loo walkeed fadhiday, maayirow walkeed fadhiday, intiinuba aqal hoostii baad ku jirteen. Hadduu maalin caagada biyaha war dadkiina u keena layidhi, xasaanad xumada daraaddeed inaad ka qandooto maaha. Waa ninkaa maanta khudbadda uu jeediyey wasiir Cabdiraxmaan Daahir Aadan Maxamed Bakaal hay kaga oohisay wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaa dareenkayga hanqonsaday anigoo ah Caaqil Maxamed Abiib Cumar Suldaan oo loo yaqaano Timacadde. Waxaan halkan dareenkaygu aada iyo aada uga kacay mas-uuliyiin xildhi golo deegaan ahaa oo dadnimo la moodayey oo naaqusa, taasoo ah aflagaadayntii labaad. Ayaan leh wuxuu ahaa ninkii isaga oo la dooranay markii Kulmiye iyo Waddani ololaha gelaysay yidhi in adeerkay maba geeyo kursiga Reer Nuur oo madaxweyne ku-xige ma noqon karo. Ninka in adeerkii ku yidhi maba jire ee waa nayl, aniga dee ammaan igaba heli maayo, wuxuu doonayba ha yidhaahdo. Ayaanlow, raggu waa saddex: nuur iyo nal iyo naaqus. Naaqusnimada waa lala meeraystaa, dhulkaasa layska fadhiya, rag lama doondoonto. Adoona dadnimadaada, naaqusnimadaada is ogeyn waxa kugu dhacaya. Waa ninka kale ee laygu ulaynayo garab jooga waa dameeridhaan raacday. Taa qodobka halkaasaan ku dhigay. Waxaan leeyahay dowladda mudan ee Somaliland 34 sano odhaahihii la sugaayey dalladoodu hoos u foorartay. Markii aan doorannay ee tartarka waalan ka dhacay eenu kala badinnay, laba nin ma wada qoslaan, xusbigunba badiya, xusbigii Waddani badiyey. Tartanka raggii hogaaminayey waxaa ka mid ahaa xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Waa xildhibaankii 350 qof oo baarlamaanka jooga uu dhex gogoynayay gobolka Awdal tayadiisa. Xildhibaan goor walba lasoo hadal qaado maaha, xildhibaan goor walba la yidhahdo waxaa maaha. Walaalka hadduu kaa ragnood bato marwa dilaaciisa ood Ilaahay adiga kartina ku siin, dee kartida qofka waa loo quuraa. Waa xaasid iska hadla uun, waa xaasid iska hadla. Taasi waa taa. Ta kale, qodobka saddexaadan ka hadlay waxa weeye wasiir dawliga iyo maayirka ee dowladda hoose iyo xisaabaadka qaranka ninka hayaay. Hortaa la noo soo celiya ninkii Cabdilaahi Gurshe wuxuu ahaa qaran xisaabiye hana qadiyadii qabyaaladda hoose dowladda hoose aan garanay. Waa maayirka wixii hoos kugu soo noqonayo weligaa waa laga. Dowladda hoose waxay noqotay meel dadka xasaanada leh ee gobolka Awdal intaa loo yeedho dad lagu yidhaahdo hebelow adu hadal, adigu hebelow hadalo, hebel cambaaree. War Maxamed waa kii shalay isagoo xildhibaannimaha dadkaoo la laynayo, dhasta lahayo oo nin walba aqalka hoostiisa galay, ninkii keligii dowlad degay boolisku ahaa, xildhibaankii damqaday buu ahaa ee Cirow saacad kaga baxlaa. Ayaa loo walkeed fadhiday, maayirow walkeed fadhiday, intiinuba aqal hoostii baad ku jirteen. Hadduu maalin caagada biyaha war dadkiina u keena layidhi, xasaanad xumada daraaddeed inaad ka qandooto maaha. Dadkeennu waa 19 waxa dhintaydii. Hadduu dareenkii cay ku dambeeyey, dee gobolka Awdalna wuxuu ku dambayn garan maayo. Anuu xildhibaanadii ka damqaday waxaa ka mid ahaa xildhibaan Maydhane, xildhibaan Mukhtaar, xildhibaan Maxamed Abiib oo ah tayada dalkayaga waan doonaynaa yidhi. Ta afraad waxa weeye, annagu saamiga Somaliland maadaama aqoonsigii madaxa la baxday waanu doonaynaa, waanaan la fadhinay. Beelaha Isaaq ha noo yimaadiin oo gobolkii gogasha la dhigay saam qaybsi fiican ha naga siiyaan ictiraaf maadaama ay gashay. Taana taasaa kale ah. Waa qaranka iyo maayirka waxaan ku celcelinayaa, war dee raggu anagu waxaan kugu ammaanaa inaad waddada iyo arrimaha dowladda hoose ku fiican tahay, inaase dadka xasanada leh. Wasiir dawligana waxaan leeyahay dadka lasoo idmaday, maayiriinta lasoo idmaday shicibku u codeeyey iyo dadka madaxtooyada jooga ee dee wasiirada idman ee madax iyo madaxweyne ku-xigaba idman iyo wasiiro tayale, weligiin hoos looguma noqdee. Taan hoos eego, xero qabiila ka dhigina, xero tayale ka dhiga. Xero nin naaqusi intuu kuu yimaada yidhahda hebelana caynaya noqonin. Maayirow, sida had ugu subtan tahay wadooyinka dulqaad iyo deeq korbax. Wasiir dawliguna maba hayo shaqadiisii, mana naqaano. Dadkiisa idmanee dowladda hoosena cashuur bixiyaha ugu badan, ugu tayo badan baanahay, hadday bisbis hadday tala tahay.
Waxaan leeyahay 34kii sane Somaliland ayaan mar ku celinaya, mar labaad oo mar afraada, tayadii aan ahayd qoortay la baxday, iyadoo ilayseegu dami odhanaayo iyo Waddani soo gashay. Waxaa helay wasiirkii arrimaha dibadda ee ugu tayada badnaa iyo madaxweyne ku-xigaha Maxamed Cali oo sharaf leh iyo Ciro madaxweynaha yaga mudan. Kolkay soo xukuumaddii la dhisay, waxaa dhacday dee nin waxaa jira mara ku arrinkiisu baxayana arrinkiisu foolxun yahay, taladiisuna foolxunta. Ninba ayaan buu leeyahay. Ayaankii ugu tayo badnaa buu qabto Somaliland. Maraykanka waxaa u joogay hal calan oo ay leedahay dowladdii Kulmiya ku suntanay. Waa xafiis ku dhaatay. 63 xafiis baa looga furay dal Maali, Switzerland, Canada, in dalal badan oona garanaan bad ah Maraykanka ah, Hindiya, Bakistan, meel walba maanta Etoobiya way ka suntan tahay. Waa ninkaa maanta khudbadda uu jeediyey wasiir Cabdiraxmaan Daahir Aadan Maxamed Bakaal hay kaga ohisay wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, maantana u sara taagan ictiraafka Somalilandna kor u qaaday. Wasiir, waxaan ku leeyahay, waxaan kugu salaamaya adiga madaxweynaha Ciraba, waxaan kugu salaamayaa 6666 kaada Qur-aanka Kariimka, 99 magacee Ilaahay, sidaasaad ku sun tahay. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobolka Awdal sanaantaa sharaftale baan ujeedinaya. Ta labaad ee shanaad, walaalahayo, maanta indhaheennu inay seegaan maaha. Ninkii ninkaa eegaya waar Saylac ha arko, Selel iyo gobolka Awdalba waxaa ka taagan ha arko, xigmadiisa ha arko, dadnimadiisa ha arko, oqoonnimadiisa ha arko, halka hay socoto ha arkee. Hebel siduu yahay dadnimaa la siiyey. War Ilaah waana dadnimay siidhe, dadnimada mala inaga wada lunsanay. Ilaahow sida ninkaad yare tayada siiyey Maxamed kun la yidhaahdo, waxaan u yahay sagaal xildhibaan meeshay ka joogaan, ninkii keligii damqanayuu ahaa, ninkii warqadda 350-ka qof gobolkayga Awdal maxaa saami u haysaa lahaa ee jarjara ayuu ahaa. Waryaada, wadnuhu maaha inta halkan wadna Hargeysuu yaallaa, qayrkaana lagu hor yidhahdaa. Wadnuhu ku laxanto dadka oo la yidhaahdo aniga hebel baa la yidhaahdaa ee kaale hebel caaye maaha. Meel walba maanta Etoobiya way ka suntan tahay. Waa ninkaa maanta khudbadda uu jeediyey wasiir Cabdiraxmaan Daahir Aadan Maxamed Bakaal hay kaga ohisay wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, maantana u sara taagan ictiraafka Somalilandna kor u qaaday. Wasiir, waxaan ku leeyahay, waxaan kugu salaamaya adiga madaxweynaha Ciraba, waxaan kugu salaamayaa 6666 kaada Qur-aanka Kariimka, 99 magacee Ilaahay, sidaasaad ku sun tahay. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobolka Awdal sanaantaa sharaftale baan ujeedinaya. Ta labaad ee shanaad, walaalahayo, maanta indhaheennu inay seegaan maaha. Ninkii ninkaa eegaya waar Saylac ha arko, Selel iyo gobolka Awdalba waxaa ka taagan ha arko, xigmadiisa ha arko, dadnimadiisa ha arko, oqoonnimadiisa ha arko, halka hay socoto ha arkee. Hebel siduu yahay dadnimaa la siiyey. War Ilaah waana dadnimay siidhe, dadnimada mala inaga wada lunsanay. Ilaahow sida ninkaad yare tayada siiyey Maxamed kun la yidhaahdo, waxaan u yahay sagaal xildhibaan meeshay ka joogaan, ninkii keligii damqanayuu ahaa, ninkii warqadda 350-ka qof gobolkayga Awdal maxaa saami u haysaa lahaa ee jarjara ayuu ahaa. Waryaada, wadnuhu maaha inta halkan wadna Hargeysuu yaallaa, qayrkaana lagu hor yidhahdaa. Wadnuhu ku laxanto dadka oo la yidhaahdo aniga hebel baa la yidhaahdaa ee kaale hebel caaye maaha.